Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono qaabka wariyaha uu tabanaa masiibooyinka sida fatahaadaha. Garabkayga midig waxaa fadhiyay Faysal Cumar Xaashi oo isagu ah sawir qaada ka tirsan wakaaladda wararka caalamiga ee Reuters, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Diini oo isagu ahaan jiray wariye, markaas islamarkaana ah wariye rog caddaa ah, xilligan qeybka ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadeed ee Geeska Afrika. Cali Aadan Muumin waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala caasimadda Muqdisho. Si gaar ah waxa uu ka mid yahay wariyaasha markaas iyagu baraha bulshada aadka uga shaqaysta, gaar ahaan weliba uga shaqaysta aan orne baraha bulshada weliba aad qoraalada usoo dhigo ay dadku inta badan ay xigtaan. Marka hore si wada jir usoo dhigo SBC.
Thank you.
Waayahay, waa mahadsan tahay Faysal. Marka tusaale ahaan ay dhacaan masiibooyinka, wariyaha qaab noocee uu tabin karaa, sida tusaale ahaan fatahaadaha oo kale?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda SBC iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan ka hadalno qaabka hadda saxaafadda u tabin karto goobta ay ka dhacdo musiibadan oo biyaha, waxaa weeye ninka wariyaha inuu goobta tago marka u horeysa. Ma ahan xataa wariyuhu tegid kelima, waxaa la rabaa inuu tago meesha ugu daran ee ay ka jirto fatahaadu. Yani wariyaasha qaar waa jiraan meesha goobta taga oo meel dhexa istaaga, laakiin waxaa la rabaa inaad tagtid meesha yani dhabta ah, biyuhu ilaa heer ay gaaraan, yani inta qofka biniaadanka uu socon karo inaad socotid waaye, si aad u tabisa xaqiiqada ka jirta meesha. Ilaan dad baa ku daawanaya, dad baa kaala socda TVyada, si ay ogaadaan wixii meesha ka jira. Marka wariyuhu waxaa laga rabaa qaar hadda ragga Beledweyne jooga kale hadda fatahaada tabinaya inay gaaraan goobaha ugu daran oo dadka joogaan, goobaha dadku u barakaceen, dhibaatada haysta, baahidu intay la eg tahay, cadada dadka kasoo barakacay meesha intay la egyihiin. Gebi ahaan in qofku waxaa la rabaa meesha tago uu soo koobo.
Waaga daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah intaan ku guda jirno waxaan ku falanqeyn doonaa habka ugu sahlan ee uu wariyuhu markaasi u baahin karo marka ay dhacaan masiibooyinka, gaar ahaan fatahaadaha oo kale. Cabdiraxmaan, marka aad man la yidhaahdo tawinta wariyaha goobaha masiibooyinka ay ka dhaceen oo kale, sida xilligan masiibada ka dhacday, gaar ahaan fatahaadihii saameynta baaxadda le u geystay bulshadii ku dhaqaneed gobolka Hiiraan, wariyaha marka la yidhaahdo waa tabinayaa, qaab noocee markaas u tabin karaa masiibadaas oo kale?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadeeda qaaliga ah ee barnaamijkan dooda qeybka igala ah, Faysal iyo Cali. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bahda warbaahinta SBC, si gaar ah agaasime Sharmaake, mas-uuliyadda aad iska saarteen barnaamijkan inaa qabataan. Marka ugu horeyso, wariyaha waxaa saaran waajib weynaa saaran marka ay dhacaan musiibooyinka iyo marka ay jiraanba barnaamijyada kale ee caadiga ah. Dhacdooyinka hadda ka jira magaalada Beledweyne waxaa la dhihi karaa waa musiibo rabbaani ah, waa musiibo aada u weyn ah. Shacabkii ku nool magaalada Beledweyne inta badan xaafadihii waxaa gala biyaha, 80% waxaa la dhihi karaa dadkii guryahoodii way ka barakaceen. Musiibo intaas la ah oo ay saameysay caruurtii, oo ay saameysay haweenkii, oo ay saameysay waayeelkii, oo ay saameysay nolosha nooc walba, ganacsigii iyo caafimaadkii, waxbarashadii, dhan walba nolosha musiibo ka saameysay. Waryaha markii uu soo tebinayo, waajibaad ka weyn waajibaadka hore saarnaa ayaa jiro. Haddii uu waryaha meesha joogo, gaar ahaan wariyaasha hadda kasoo tabinayo magaalada Beledweyne, aaday u dadaaleen, waana u mahadcelinayaa sida ay ugu qayb qaateen gurmadka iyo caawinta shacabka musiibada fatahaadda ay saameysay. Wariyaha waxaa laga rabaa, sida walaalkii Faysal u sheegay, inuu horta goobta tago. Goobta marka uu tagana xaqiiqada jirto in uu soo taabto. Marka horena inuu ku dadaalo nafsadiisa siduu u badbaadin lahaa, sida marka labaadna inuu xogta rasmiga ah ee biyaha heerka ay gaarsiisan yihiin inay soo sheegaan. Sidaan la ogeyna ahay, hay-adaha caalamiga ah waxay sameeyaan qiimeyn kala guduwanay sameeyaan. Qiimeyntaas mararka qaar dadka u shaqeeya ee magaalada Beledweyne joogo ayaa usoo tabinayo, laakiin meelaha ay tegi karaan way xadidan tahay. Laakiin wariyaashu waxay fursad u helayaan inay maamulka raacaan, inay shacabka raacaan, in gudoomaha gurmadka samafalka inay raacaan, inay sawire ka soo qaadaan gunta biyaha meesha ugu dambeyso oo Ay ku aamini karaan way tagayaan. Marka aniga waxay la tahay wariyaasha xiliyadan oo kale mas-uuliyadda saaran inay si fiican oo wanaagsan u gutaan. Waxa ay badbaadinayaan ma aha hal naf, waxa ay badbaadinayaan kumanaan, boqolaal naf ay badbaadinayaan. Maanta haddii ay soo sheegaan war saxan oo rasmi ah, jawaab waxaa ka bixinaya hay-adaha, qof walba oo gargaarkan uu ka bixin. Laakiin haddii aanan la ogeyn musiibadaasi culayska ay leedahay oo wariyaasha sida la rabay aysan usoo tabin, waxaa laga yaabaa khasaaro badan inay timaado, dhimasho badan inay timaado, hoosha la rabay, gurmadka la rabanay inay isku sii bedesho musiibo kaloo ka weyn.
Waayahay, Cali, aragtidaadii?
Waa mahadsan tahay daawadayaasha SBC iyo waxaa mahadsan ka qaybgalayaasha barnaamijkan ee kale ah Faysal Kacase iyo Cabdiraxmaan Diini Sharmaakana uu mahad celinaya. Intaas kadib waxaan qabaa, sida ay saaxiibadii ugu horreeya sheegeenba, in doorka waryuhu uu yahay mid aan qarsoomi karin marna, xaalad kasta oo looga jiro tabin dhacdo taagan. Xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, marka laga soo tago in war la sheego, inaad xaaladaas ka waran tahay meelaha qaar xitaa ajar ayaa kuugu jira, sababta oo ah waa qayb ka mid a qof dhiban oo aad leedahay fadlan ha loo gurmado. Sida ay tahay in loo wajaho, waxaan qabaa inay ka mid tahay arrinta la xiriirta in wariyuhu qaabkii uu u sheegi jiray wararkii hore o dhan uu isbeddel xoogan ku sameeyo. Tusaale, in wariyuhu uu ka fikiro nuuca labis ee uu kula kulmayo dadka dhibaatadu halakaysay, inuu ka fikiro in wariyuhu uu ogaado mas-uuliyad ka duwan tii hore inay saaran tahay, taasoo ah markan waxay taagan tahay badbaado nafeed. Waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah wariyaha waxay tahay in uusan ka xishoonin kana cabsan xaaladda maanta laga hadlayo oo ah daadka biyahaas. Waxyaabaha ay lagama maarmaanka tahay inuu qabto waxaa ka mid ah in wariyuhu uu dhex istaago biyaha, bulshada la arko meesha isaga kala gooshaysa xaaladda ay ku sugan yihiin, xitaa haddii ay u suurageli karto. Inkastoo ay muhiim tahay inuusan nafta khatar gelin, haddana waa in si dhiibliya uga warqabaa xaaladda, oo aan kala jeedo horta inuu heli karo masaafo uu ku shaqeeyo oo ay tahay isagoo naftiisa badbaadinaya inuu dadkii u sheego, ishiisana ku arko waxa socda, oo uu biyaha dhex istaago, yiraahdo dadku qaabkaani u goynayaan biyaha dhexdooda, halistaana ka jirta biyaha, waxaa la socon kara bahallo saameynaya naftooda, biyuhu iyaga maaragtay xaalad kale ah oo dadka saameyn xoogan ku leh oo maaragtay guud ahaanba qaadaya. Waxaan aaminsanahay in halkii ugu fiicnayd mudnayd in weriye uu kasoo hadlo maanta guud ahaan adduunka iyo gaar ahaan Soomaalidaba ay yihiin ama ay tahay Beledweyne waxa ka socda. Beledweyne waxaa ka socda, saan hore kuugu sheegay, inaad ka qayb qaadato adigoo weriye ah, anigu waxaan u arkaa inay tahay cibaadaysi, aysan ahayn shaqo keliya. Saa daraaddeed wax laga gaabiyaa jira, taasoo ahayd in weriyaashu ay ka aragti dheeraadaan dadka caadiga ee goobta jooga, oo ay ahayd in sourcigooda iyagoo adeegsanaya ugu yaraan ay ogaadaan maalmo ka hor webiga inay galeen biyo ka badan biyihii la filayay, inay xaalad khatarihii jiri karto. Wariyaasha waxyaabaha kale looga baahan yahay waxay tahay in ay tilmaamaan goobaha sida tooska ah loo geyn karo gargaarka. Tusaale, in wariyuhu yidhaahdo Beledweyne xaafadaheeda guud ahaan lama tegi karo, saa daraaddeed duleedka oo magac xiblaayo leh, garoonka intaas u jirta ama wado furan intaas u jirta, dad u baahan in loo gurmadaa jooga. Waa in wariyuhu sida warka marka uu sameynayo uu ugu saleeyo qaacidada sameynta wararka ee 5 WH ah. Marka sidaasoo kale inuu sheego goobaha muhiimka ee sida degdega ay tahay in loo geeyo gargaarka. Marka waxyaabo badan ayaa la gudboon wariyaasha, waxaana wariyaasha jooga deegaanka, gaar ahaan Beledweyne, iyagana u rajaynayaa iyo dadka shacabka guud ahaanba inay badbaado helaan. Lagu daray in wariyuhu uu noqdo qofka ugu horeeya badbaada, si qofka badbaadada u baahan uu usoo gudbiyo xaaladiisa.
Wata waa mahadsan tahay, Faysal.
Markaad eegto masiibadan oo kale ama xaaladan marka ay taagan tahay oo la doonayo wariyaha inuu markaasi xaqiiqda jirta uu soo tabiyo, sida Cali iyo Diiniba hadaladooda qayb ka ahaayeen in waryuhu musaafaha meesha ay wax ka dhacayeen in ka hor maalin ka hor in ay qiimeyn ku sameeyaan webiga marka biyahaasi ugu dambeyn xitaa dadka meesha tagaya wariyaashu indha ayay u yihiin halka ay wax marayaan, meesha ay diyaaradaha ka soo degi karaan, guud ahaan inay ka warbixiyaan. Hase ahaatee, si howlahaasi wariyaashu ay u helaan, yaa loo baahan yahay ama waa kuma cidda loogu baahan yahay inay u fududeeyaan wariyaasha in xaqiiqadaas dhabta jirta ay soo gudbiyaan si gurmad degdega dadkaasi loogu helo?
Waad mahadsan tahay. Waxaa laga rabaa horta saxaafaddu inay tagto meel kasta oo horta dhibaato ka jirto. Mideeda kale, waxaa loo baahan yahay meesha maamul baa ka jira Hirshabelle, maamul goboleed ka tirsan mataqaan maamulada Soomaaliya. Maamulku waxaa laga rabaa inay saxaafadda u fududeeyaan meel kasta oo ay rabaan saxaafaddu inay qiimeyn ku samayso. Hadda webi ka soo qaad, xilliyuu qalalnaa baa jira oo eber ahaa, empty ahaa. Hadda maalmihii dambena roob badan baa ka da'ay dhanka Etoobiya, webigu Etoobiya ka yimaada mogta. Waxaa la rabay in webigan mudduu socday, waa la dareemi karaa mar kasta oo dhanka Etoobiya roob fara badan ka da'o, waxaa dhici karta webigu inuu jabsado. Marka biyahani waxay ka imaanayaan buuraha dhadheer dhanka wadankaas. Waa la ogaan karaa webigu maalin maalin ka dambaysa cadadiisu kor isu kacaysaa. Saxaafaddu qiimeyn karta, goobtii tegi karaa, inuu waxaa la rabaa soo ogaado xaaladda webiga, inuu soo ogaado meelaha qaar uu ka jabsan karo webigu. Meel meel waxaa jira wuu ka gaaban yahay ama ay amoodid mataqaanaa inay u baahantay in la buuxiyo. Meelahaas kale wuxuu ka diyaarin karaa mataqaanaa warbixin ka diyaarin karaa in goobtan webigu u baahan yahay in mataqaanaa wax laga qabto. Waa inuu markaas haddana helaa gobolka, maamulkii gobolka oo mataqaana Hiiraan, inuu ayagana la hadlo, yiraahdo xaaladana jirta, maxaad ka qaban kartaan, maxaase laga hortegi karaa berri ka maalinta khasaaro uma. Marka waxaa laga rabaa maamulka gobolkuna inay caawiyaan saxaafadda, goob kastoo ay u baxdaanna ay geeyaan. Midda kaloo hartay, saxaafadda hadda meesha ka shaqeynaysa horta aad bay ugu mahadsan yihiin siday usoo tabinayeen inay xaqiiqda jirta ay meesha tagaan oo cadada biyo intay leeyihiin ay tagaan. Anu dhowr jeer meelo biyo yani daadad ku soo rogmadeen waan tagay, waan ka shaqeeyay. Yani waan ugu talagalay in dhex mar biyaha, ilaa waxaan dhex mar biyo ay iisoo gaaraan halkaas kore, kamardana kor u haysta, si aan u ogaado dhibaatada meesha ka jirta. Dadka qaar waxay lahayn maxaa biyaha u dhexgelaysaa? Sababaan u dhexgelin, qof ila mid ku dhex jira oo walaalkaya oo mid ku dhibaataysan ama hooyo ama carruurtiidii biyaha ku dhex jira. Haddaan marka maanta anigu aan sheegin, aan goobtii ugu tegin gurigii ay ku jireen, yaa soo gudbinaya? Cid soo gudbisa ma leh. Marka taas waa waajibaad guud oo na saaran.
Waa hagaag, daawadayaasha ee goordhow ee markaasi kusoo biiray daawashada warbaahinta SBC, waxaad daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno siyaabaha ama qaababka ee ugu habboon ee waryuhu markaasi usoo tabin karo marka ay dhacaan musiibooyin, sida arrimaha xilligan ka taagama gobolka Hiiraan ee ah fatahaadaha oo dad badan markaasi marka ay uu saameeyey fatahaada webigaasi. Cali Aadan aan siinayaa. Caliyow, marka musiibada noocan ay taagan tahay, waa isla su-aashii Faysal mid u dhigmata weeyaan hadda weydiiyey, yaa loo baahan yahay, cidda loo baahan yahay inay caawiyaan wariyaha si tawin fiican uu bulshada u siiyo, islamarkaana gargaar ay u heleen bulshadaasi uu saameeyey fatahaadahaasi?
Laba qayb oo maaragtay ayaa looga baahan yahay. Tusaale, marka koobaad waxay tahay wariyuhu waxa uu ku shaqeeyaa xaalado adag oo maaragtay aan saamaxaynin inuu inta duulduulo tago xaalad kasta meesha ka jirto. Wariyaha waxaa looga baahan yahay hadda xaaladda jirta marka loo eego, diyaaradaha taga gargaar sida oo dowladdu leedahay. Dowladda haddaan la sheegin waxa ay qabanayso, waxay noqonaysaa uusan wariyuhu soo tirin waa hal bacaad kulis. Waxaa marka mudan sida dadka wafdiga ahi ay u tagayaan goobaha ay wax ka dhaceen iyagoo diyaaradaha raacaya, si la eg in miidiyahana fursad loo siiyo, maalinba koox la wado, maalinba xarun la wado, taasoo ka dhigan in bulshada oo dhan ay saameyn ku wada leedahay. Weliba markuu wax kasoo warramo xaaladan, waa qof codkiisa la maqlayo. Maadaama codkiisa la maqlayo, waa in socdaalkiisa ugu yaraan loo fududeeyaa. Waxaa kaloo jira maamul ee ku magacaaban deegaanka oo qeybo kala duwan kamid a, sida kan magaalada fatahaadu ka dhacday Beledweyne iyo kan Hirshabeelle. Saa daraaddeed xitaa waxaa mudan in maaragtay maamulka intuu isxilqaamo la helo xarun kasta oo warbaahineed laba wariye oo qof muuqaal duuba iyo qof wax coday inta loo helo, in ugu yaraan inta la wado ama sidii lagu tegi karo, fursadii lagu tegi karaba, in inta la wado wariyaashaas deegaanka la geeyo, meel ay ku badqabaan inta la helo, iyaguna xaaladda ay gudbiyaan. Haddii 50 wariye tagto, waxaa hubaala In 49 codkooda loo maqlo si toos ah ay meeshaas maaragtay fursad u heli karaan inay kasoo waramaan. Wariyahana waxay u tahay fursad inuu dad dhibaataysan xaaladooda ka warbixiyo, sidaasoo kalena.
Yaa loo baahan yahay fursadaas inay abuurto?
Waxaa looga baahan yahay maamulka jiraa looga baahan yahay, maamulka looga baahan yahay. Shacabkana iyagu dhibaataysanna kaalina u bannaan, oo kaalintaas oo ah in wariyaha ay u fududeeyaan wax kasta oo ay ku saacidi karaan, maadaama iyaguba saacidada ay u baahan yihiin. Bulshadu markay iskaabto ayaa horumar la samayn karaa. Saa daraaddeed waxaa muhiima marka koowaadna wariyuhu inuu ka fikira naftiisa si isagu waxa la tabinayo uusan ugu biirin. Waa in wariyuhu uusan khatar gelin naftiisa, oo aan ka wado biyuhu maadaama xaalad kale ay yihiin oo aad halis u ah, waa in wariyuhu uusan oran bartamaha biyo socda inta istaagoan soo hadlaya inuusan oran, waayo naftiisu waa muhiim, waxayna muhiim u tahay dadka xaaladda ku jira iyo isagaba, intaasay muhiim u tahay. Saa daraaddeed saa ka dhawaajisay su-aashuna ahayd yay tahay inay fududeyso, waa dowladda iyo maamulka deegaankaas ku magacaaban ee Hirshabelle.
Cabdiraxmaan Axmed Cali Xasiin iyo Cabdiraxmaan Diini, xilligan oo musiibo ay ka dhacday Hiiraan, weliba fatahaadaha ay jiraan, saacadii ugu dambeeyeyna la sheegaya in webiga Jubba uu markaas isagoo qudhadiisa fatahaad ka sameeyey Jubbooyinka, gaar ahaan Goobweyn. Xilligan maadaama siyaasi aad tahay iminka, in xilligan siyaasaddii la falanqeeyo oo weliba siyaasaddii laga hadlayo, ma is oran kartaa ama aragtidaadii ma habooneed in meesha siyaasadda laga falanqeynayo, weliba siyaasiyiinta ay meelaha qayb siyaasadda ay gorofeynayaan, in kaalmo degdeg ah kaalmooyinka loo fidinaya in lasii xoojiyo? Aragtidaadii maxay kaga dhigan tahay in xilligan siyaasadda dadka ay ka doodaan siyaasiyiinta?
Waa mahadsan tahay, agaasime. Horta xaaladda hadda lagu sugan yahay wax oo shaqsi ama qof gaar ah lagu dhaliilayo haba yaraatee maaha. Waa musiibo si gaara u taabatay shacab Soomaaliyeed. Waa musiibo la rabo qof walba inuu kaalintiisa ugu aadan inuu ka qayb qaato badbaadinta dadka musiibada kasoo gaarta fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Haddii la yiraahdo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka iyo ganacsatada iyo qof walba oo mas-uul ah, arrintan si walba ay u saameyneysaa. Cid si gaara horta mas-uuliyadda dusha loogu saarayo ma laha. Marka laga hadlayo gargaarni iyo siyaasad maba gelin karo oo aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Siyaasadda waa sheeyo kale iyo howlo kale oo maanta aanan halkan aan aad aad iyo ugu sii falanqeyn karin, maadaama waxa aan ka hadlayna ay tahay murugo iyo musiibo dhacday oo la rabo dadka in la badbaadiyo. Aniga waxaan ila tahay oo aan qabaa in barnaamijka hadda ka jiro magaalada Beledweyne oo si guud u saameynayo qof walba, mas-uuliyad wadareed guud ay tahay, oosan hal dhinac ama dhinaca si gaar ah looga xaglinaynin. Siyaasiyiinta siday uga hadlaan siyaasadda markay taagan tahay oo ay u kululeeyaan, ay haddana sidaasoo kale haddana waajib ay ku tahay dadka ay matalaan oo ay siyaasiyiin u yihiin, ayagoo dhimanaya, ayagoo dhibaato haysta, inay ka aamusaan aniga ma qabo. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan waxaan ka tirsanaa xisbiga Haldoor oo aan ahay xogayihiisa warfaafinta. Xisbigii ugu horeeyey oo arrintan ka hadlanahay oo war-saxaafadeedan kasoo saarnay, qayladhaan badan ayaan ka dirnay. Waxaan u arkaynay inay annagana saaran tahay waajib gaar inayna saaran tahay. Shacabkana Soomaaliyeed markii ay siyaasad maqlaanba waxaa kusoo dhacayo sheekooyin, waxyaabo kale ayaa kusoo dhacayo. Qofka horta isaga nafsadiisa inuu ka bilaabay inuu Soomaaliya inuu mas-uuliyad guud ka saaran tahay. Dadka waxyaabaha qaar ee aaminsan ayaa waxaa jiro dowladda ayay mas-uuliyadda gaar saaran tahay. Dowladda sax waaye, nidaam jira waaye, laakiin qof walbana mas-uuliyad kale oo gaar ah ayaa saaran. Haddii lagu fiirsado waxa hadda ka dhacayo magaalada Beledweyne, waxay keeni doonaan dhibaatooyin oo hadhowtay musiibada inay kasii siyaado. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkan sheeko kale oo ku saabsan fatahaadaha inaan soo dhexgeliyo. Dowladda Soomaaliya markay burburto kadib, dalka wuxuu galay nidaam kala duwan. Nidaamyadaasi hadda waxaa ugu dambeeyay inuu dalka qaatay federaal. Beledweyne waxay ahayd magaalooyinka ugu muhiimsan ee ugu barwaaqaysan Soomaaliya. Magaalada haddii aad tagtay, waa magaalo webiga uu dhex maro.
Beerihii, nimcadii, barwaaqadii, wax walba way leedahay. Fatahaadahani hadda ma aysan dhicin. Fatahaadahii qaabka ugu dhaceen aan rabaa inaan si kooban u sheego. 1997-dii fatahaadaha ka dhacday oo dad badan ay saameeyeen isla magaalada Beledweyne gudaheeda. Sidoo kale fatahaadii ugu weyneed waxay dhacday 2006-dii ayay dhacday oo sidoo kale saameyn weyn ay yeelatay. Waxba lagama qaban, qorshe lama sameynin. 2012-kiina sidoo kale isla fatahaadii meelihii ay ka dhaceen ay haddana ka dhacday isla Beledweyne gudaheeda. 2016-kiina isla Beledweyne gudaheeda haddana fatahaada ka dhacday. 2018-dii isla Beledweyne gudaheeda haddana fatahaadii ka dhacday oo sanadkii hore ahaa. Sanadkan 2019-kani waa ujeedaan meesha xaaladda ay marayso. Badbaadadii halkii la rabay in la badbaadiyo shacabkaasi qorshe loo sameeyo.
Hadalka adaa wata, Diiniyo, maadaama aad tahay siyaasi weliba deegaanadaas ka soo jeedo, maxay maamulku wax ugu baran waayeen?
Waxaan rabaa inaan halkaasi aan sii wato. Magaalada Beledweyne hadda xaafadaha ay ka kooban tahay sida gaarka ay u saameysay waxaa ka mid ah xaafadda Holwadaag, xaafadda Kooshin, xaafadda Xaawataag iyo Buundaweyn. 80% magaalada Beledweyne meel qalalan ma jirto, biyihii aa wada galeen marka laga reebo dhowr meel oo banaanka magaalada ka ah. Waa dareemaysaa degmo waaye caasimadda gobolka Hiiraan ayaa caasimad magaalada Beledweyne. Waa magaalada Muqdisho oo qayb ka mid ah ama ugu yaraan shan degmo oo biyo ay saameeyeen. Culayska ee dadkaasi ku nool ay dareemi karaan waa dareemaysaa. Marka waxaa laga hadlaya keliya maaha musiibo ee soo laalaabatay. Magaalada Beledweyne dadkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaa saaran qorshe weyn. Magaalada hadda dadka lagama rari karo, meel kale lama dejin karo. Waa in la sameeyaa qorshe ballaaran. Qorshe ayaa sameynaya shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee sanad walba ay saameynayso musiibooyinka ee soo laalaabanayso, waa inay go'aan ay ka qaataan. Maamulka Hirshabeelle hadda jiro, maamulka Hirshabeelle waa mas'uulka hadda ugu sareeyo ama maxaan ku dhahay hogaanka dowladnimo ee ugu sareeya Hirshabeelle, matalaada federaalku ku matalaa. Shacabkii la rabay in wax loo qabto, gargaar loo sameeyo, gurmad la siiyo, ilaa hadda madaxda ugu sareeyo Hirshabeelle ma aysan ka hadlin.
Waaya, waxaan rabnaa inaan barnaamijkii kusoo laabano. Tabinaha waxaan ka hadlaynaa weliba marka masiibooyinka ay imaadaan qaabka wariyaha uu u tabinayo. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Faysal Cumar Xaashi Ansiyo, isaguna markaasi ah ama ka tirsan sawir qaadayaasha wakaaladda caalamiga ee Reuters. Faysal, waa loo sahlay wariyaasha tusaale inay goobtii tagaan masiibada ay ka dhacday. Isla xilligaas waxaa laga yaabaa wariyaashu ay goobta ku sugan yihiin in fatahaadahaas ay soconayaan, khasaarana uu jiro. Qaabkee markaas aada ugu soo bandhigi lahayd bulshada marka sawirqaadayaasha la yiraahdo?
Marka laga hadlayo dhanka sawirqaadayaasha, yacni sawirqaaduhu waa inuu markuu goobta tago uu muuqaalo kala duwan qaado. Waxaa kow ka ah inuu kow horta raadiyo isha biyuhu ka imaanayaan hadduu heli karo. Yani biyahan waa fatahaad, waxaa macquula in webiga uu meel ka jabsaday, ay u baahan tahay in la muujiyo meeshaas inay wax ka qabad u baahan tahay. Ilaa moogtahay meeshaan haddaan hadda la qaban, meesha maanta uu ku fatahay meelo ka badan uu gaarayaa webigu. Hadda ka hor bay dhacday webigu inta kasoo fakaday Shabeellada Dhexe uu Shabeellada Hoose gaaray oo laamiga Baydhabo iyo Xamar isku xira u jaray. Midda kuwaad waa inuu goobtaas tago oo soo kasoo yani muuqaalo kala duwan kasoo qaado. Midda labaad waa inuu xaafadaha magaalada haddii dad ku hareen meelaha qaar uu ka gaaro oo muuqaalkooda ayagana keeno, si dadka mataqaana laamaha gurmadku ay goobtaas u gaaraan. Midda kale kuu saarta waxay tahay inuu tago mataqaanaa wuxuu tagayaa meesha dadku barakaceen, noloshooda dhabta ah inuu soo ogaado. Ma aha noloshooda inaan takaamka maanta tago aan subaxnimadii soo duubo, xataa waa inuu isku dayo inuu caawa la hoydo uu yani ka warramo xaqiiqda dhabta ay ku nool yihiin. Dadku isku mid maaha, dadka qaar xoogaa iska ladnaa, qaar waxaa waaye waa ziira taagan yihiin, wax ma haystaan. Waa inuu tago meesha kasoo warramo xaaladda noloshooda say tahay. Qaar aan dabshidan oo caawa ma taqaannaa sidaas waagu baryaya inuu ogaado noloshooda, oo ama isku dayo inuu xataa inuu habeen seexdo meesha dadkaas ku nool yihiin. Ilaa maanta xataa roobaa imaan kara, waa inuu soo tabiyaa nolosha ay ku nool yihiin. Caawa haddii dadkaas meesha bannaanka roob ku helo, waa inuu tabiyaa muuqaalka nololeed ay markaas ay ku nool yihiin. Taas looga baahan ninka sawirqadaha inuu meeshaas ku sameeyo. Midda kale, dhankan maamulka waxaan ka codsan lahaa inay u fududeeyaan dowladoo kale. Ma aha inay saxaafadda inta iska tarto keligeed meesha tagto.
Meesha haddaan annagana la geyn ama aan saxaafadda la geyn oo warbixintan masiibadan way culus tahay, maaha mid ay keliga dabooli karto. Waxaa la rabaa inay noo fududeeyaan, ay meeshana geeyaan. Waxaan soo xasuustaa abaartii 2011-kii, waxaan u malaynaya dadkii u horreeyo sheegaan ka mid ahaa, xataa dowladdu ma ogeyn. Waxaan arkay dadka baabuur ka dago sooba fadhiya oo dhammayn 20 qof. Waan wareystay, xagee ka timaadeen? Meele Bardaal ka kor. Yacni sababtay usoo qaxeen xataa weydiiyey inay abaar jirto. Dadkiina qaar xataa waxay ii sheegeen in jidka lagu soo jiro, wayna dhacda ilaa Xamar ay soo buuxsanto. Marka hadda waxaan dhihi lahaa, yani waxaan saxaafaddu waa waajibna saaran inaan tagno tabino, cibaadada ka mid taha xataa inaad soo sheegto qof walka dhibka haysta si berri kamaan loo gurmado. Yani ma aha inaan beesha caalamka keliya, waa bulshada Soomaaliya meel kasta joogaan. Haddii maanta riboodka aan soo daaya ay arkaan ama sawirada aan soo qaaday arkaan, waxaa macquula Raas Kambooni ama Raas Caseer nin joogaa inuu yidhahdo war intaan iga gaarsiiyo qofka walka dhiban oo gurmadka uu soo gaaro. Marka ayadan dowladdan waxaan ka codsan lahay inay noo fududeyso sidii goobta lagu gaari lahaa.
Cali Aadan Muumin aan siinayaa. Cali Aadan Muumin wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala gudaha Muqdisho, gaar ahaan dadka sida gaarka ah loo xigto barahooda ayuu qayb ka yahay. Cali, tusaale, saxaafadii waa la kaxeeyey, meeshaa la geeyey. Tabinta wariyaha marka la yidhaahdo, qaab noocee markaasi loo tabin lahaa ama ay kula tahay aragtidaada marka masiibada noocaas oo kale aad dul tagtaan idinkoo wariyaasha ani la fududeeyo inaad goobtii tagtaan, xagee wax ka bilaabi lahaydeen?
Waxa wax laga bilaabi lahaa waxay tahay horta marka koowaad, haddiiba meeshii la tagaba, tusaale in muuqaal duubuhu uu yahay qofka ugu horeeya ee saaran tahay ee mas-uuliyadda ah inuu muuqaalkiisa ku muujiyo, sida Faysal sheegay, haddii la heli karo waxaan halka ay kasoo bilowdeen, tusaale fatahaaddu halka ay kasoo bilaabatay, in muuqaalka lagu muujiyo sidaasoo kale iyo tabintaba biyuhu Beledweyne miyay joogaan, because dadku waxaa loo sheegaa hadda in Beledweyne fatahaad ka dhacday, laga qaxay. Beledweyne deegaano badanaa ku xeeran, biyuhu magaalada ma dhaafeen, ma ku dhex jiraan? Webigan magaalada dhinacuu usoo galaa, dhinacuusa uga baxaa, in dadka loo sheego, taasoo ka dhigan dhinacii uu ka yimid ma ahana dhinaca kale saameynta uu ku yeelan karo, inaad fariin dirto, fariintaas sheegaysa biyahani awoodooda waxay u muuqdaan inaysan istaagin ilaa ay gaaraan deegaan hebel, adoo maaragtay ka tusaale qaadanaya ama aqoontooda u daynaya dadka maaragtay ku cilmiga leh arrimaha biyaha. Saa daraaddeed sheekadu way muuqataa, sawirkeedana waxa uu noqonayaa inaad saadaalin ka samayso 2 maalin ama 10 maalin ka hor biyahan iyaga oo jooggaas ku socda waxay joogeen meel hebel, hadda oo ay jooggaas ka sarreeyaanna waxyaabaha la filan kara waxaa ku jirta in intaasoo saaco ama masaafo ay ku goyn karaan intaasoo deegaan. Saa daraaddeed dadka deegaanadaas jooga waxaa looga baahan yahay diyaargarow si aysan u saameyn xaaladan oo kale. Marka waxaan kala jeedaa si guud iyo si gaaraba, wariyaha way u muuqataa shaqadiisa, laakiin sida la sheegay waa inuu isagu fursad helaa. Fursadiiba hadda sida ii tusaaleysay waa la helay. Waa in codkiisa uu ugu hiiliyaa dadkaas dhibaataysan. Sidaan horena u sheegay, mar laad ku celinayan, ay tahay in uu tilmaamo baraha ay tahay in gurmadka la geeyo, in uu tilmaamo meelaha iyo sida loo kala daran yahay, ee uu yidhaahdo dadka Ceel Jaalle u qaxay weli xaaladoodu way roon tahay, laakiin dadka go'doonsan ee weli biyihii ku dhex jira ayaa u baahan gargaarka koowaad in laga bilaabo. Xitaa haddii uu tilmaan kasii bixin karo yay tahay cidda u gurman karta inuu sii sheego, ma maamulka degmada, ma maamulka Hirshabeelle, ma dowladda, ma dadka ka sarreeya maaragtay dowladda taageera. Waa ay muuqataa shaqada wariyuhu, sidaasaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini, dhowaan waxaa la filayaa in guddiyo kale iyo weliba dhanka dowladda iyo guddiyo kale inay gaaraan goobta fatahaaduhu ay ka dhaceen, islamarkaana xilliganba maalin maalin ka dambeysa ay sii xoogeysanayso saameynta dadka shacabka uu ku yeeshay, haba ugu badnaadeen dadka rayidka ee goobta iyagu ku sugnaa. Ma habboon tahay in warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay goobta la geeyo si tabin fiican loo helo?
Horta ma habboonta ma dhaheyno, laakiin waxaan leenahay waa waajib waan leenahay. Horena uu sheegay, waxaa laga hadlayo oo laga shaqeynayo ma aha wax si gaar ah hal qof iyo laba qof wax u saameynayo. Waxa ka dhacay magaalada Beledweyne waa musiibo weeye. Warbaahinta caalamiga ah, warbaahinta gudaha ah, qof walba sida uu u tabin karo inuu u tabiyo. Magaalada Beledweyne hadda gurmad la taaban karo oo muuqdo oo la dhihi karo dadkii way heleen ma jirto. Tiro kooban ayaa hadda, maxaan ku dhahaa, oo bacaha roobka laga galo.
Iyo markaneecooyinka waxaa geysay wasaaradda gargaarka iyo guddi si gaar ah ra-iisul wasaaraha u magacaabay. 100 qoys xitaa kuma filneen, maxaan ku dhahaa, gargaarka la geeyey. Dadka meesha ka barakacana waa iska dareemaysaa, degmadii Beledweyne oo dhan ayaa biyaha saameeyey. Marka musiibada meesha ay la eg tahay iyo gargaarka la geeyey 1% xitaa ma gaarsiisana. Waxa la rabo wariyaasha la rabo waxaa waye warka noocaas oo kale ah inay soo tabiyaan oo adduunka u sheegaan. Gargaarkii la geeyey iyadoo la rabay in la qeybiyo, waa ogtahay shalay dadkii loogu talagalay oo mas-uuliyiintii, maxaan ku dhahaa, degmada Beledweyne ku jireen, doontii ayaa la degtay oo musiibo kale ayaa ka dhacday. Waana ka tacsiyeynayaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo shacabkii saarnaa doontaasi ku dhintay iyo si guudba dadkii musiibadan u saameysay. Iyadoo la rabay in la qeybiyo, dadka qeybi lahayn xitaa musiibadana ku dhacday. Marka Beledweyne waxaa ka soconayo aniga waxaan ku sheegi karaa oo aan ku qiimeynayaa waxaan waa musiibo, musiibo weyn waaye. Xitaa biyaha hadda magaalada haddii ay ka baxaan, biyaha cudurrada ka dhalan karaan. Bahda caafimaadka way yaqaaniin qaabka iyo barnaamijka lagu hortegayo. Magaalada in la buufiyo ayaa waxay noqon doontaa mashruuc kaloo aada u weyn. Hadda gargaarka ugu dhow waxa waaye waa inuu kasoo degaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Guraceel. Sidaad ogtahay, garoonkii magaalada Beledweyne roobka marka uu da'o hal diyaarad kuma soo degayso, mana kusoo degi kartaa. Maanta waxaan tegay madaxweynaha Hirshabeelle, helicopterayna qaateen, dadkiina waa isaga tegaya mooye wax gargaar oo ayaga xitaa wadaan haba yaraatee maaha. Maanta meel hadal u baahan, meel ho u baahan hadal waxba kama taraayo ayaa la taagan yahay.
Waxaan ku darayaa arrinka la xiriira isla gargaarka, waxyaabaha mudan in laga fikiro siduu sheegay oo aan sii ta'kiidina waxay tahay caafimaadka dadka. Biyuhu way dhaceen, intii dhimatay Allah u naxariisto way ahaadeen, laakiin inta noola badbaado u baahan. Sida oo la wada ogyahay ama saadaasha ay tahayna, magaalada biyuhu ma iska dhex fadhin doonaan. Iska dhex fadhin la'aantaasa marka waxaa looga baahan yahay dowladdu inay ka fikirto, ilan dowladaa jirta, sanadaha soo socda waxaan inaysan dhicin. Dadku waxay yidhaahdaan ama mahmaahooyin ka mid ah, inaad isdaaweyso waxaa ka wanaagsan inaad marka hore horta aad maaragtay ka hortagga ayaa ka wanaagsan.
Waayahay Cali, waa u daadegi doonaa tan su-aashaas ka hortaga ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin siinayaa min 30 second, waqtiga ayaa ciriiri nagu ah. Dhammaantiina sidaan qiyaasayo qofka ugu yar oo media ku jiro 10 sano waa intiina ka 18 sano iyo 20 sano ku dhex jiray, 15 sano iyo 14 sano. Waayahay, arrimahan sida Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini oo hadda isaga qoraalkiisa taa kusoo bandhigay dhowr jeer ee soo lalaabteen arrintan ah fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale webiga Juba. Bal haddii idinku aad fikirkiinaan miisaantaan, aada u miisaantaan, maadaama saxaafadii aan wada nahay dhammaanteeni, aragtidiinan ma jirtaa, Faysal oo aan kugu hormar adiga anoo 30 second ku siinay, waqtiga inuu ciriir yahay, meel aad tilmaami karto oo aad is oran karto haddii waxaan la sameyn lahaa ama qaabkan waxaan loo maareyn lahaa fatahaadahan waa laga ma dhicino kortago muxuu ahaaye ay sameeyeen mas-uuliyiintaasi bay ahaan lahayd, ugu yaraan sida hadda ay wax yihiin ma ahaan lahayn haddii ka hortagaan la sameyn lahaa? Ma jirtaa meel afarta ku fiiqayso?
Haa, walaal, way jirtaa. Bismillah. Webigan horta xilli waxaa jirta biyihiisu ay gebi ahaanba istaagaan. Webigan wuxuu u baahan yahay xilliga biyihiisu ay maqan. Hadda waxba laga qaban karo hadda saacadan jirta already wuu Fatahay.
Badbaado loo baahan yahay.
Waa hadda oon dadkan mataqaanaa ku dhex jira biyaha sidii loo gurman lahaa iyo dadkan keliya ma hadda kuwan waxaa loo jeedaa Beledweyne gudaheeda, laakiin biyuhu way ka baxeen Beledweyne, way dhaafeen, dad kale kusii socdaan. Xataa lama sahmin war biyahan wejigooda xaguu ku aadan yahay. Dad baa jira xataa reemiyo dhulka baadiyaha ay biyuhu ku gaarayaan oo cid xataa u gurmanaysa aan jirin, lama oga xataa taas. Diyaaradaha sahmin kara inay inta baxaan diyaaradaha helikabtarada.
Waayahay, intee farta ku fiiqaysaa marka?
Marka hadda waxaan dhihi lahaa webigan maanta way nagu dhacday. Waxaan Ilaahay ka barinaa insha Allah in noo dulqaado culayskiisa. Berri ka maalin markii biyihiisu ay guraan, webigu wuxuu u baahan yahay qalabkan webiyada carrada ka saara in loo helo. Webigu wuxuu u baahan yahay in baaxadda hoose oo dhulka ila ciid buu keenaa, webigu soo buuxsama ciiddiisa, in ciidda laga falo, ciidda laga guro, geedaha iyo dhagxaanta mataqaanaa meelaha qaar buuxin laga qaado.
Jambiyada webiga loo dheereeyo. Mideedka webigu waa la moos jiray xilligii taariikhiyan oo dowladdii jirtay, in la moosuu rabaa webigu jambiyadiisa la buuxiyo inta cagafay loo qaato, si mataqaanaa uusan beri ka maalin xaddaafka biyaha webiga aysan banaanka u bixin.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Cali Diini. Ma jirtaa isla su-aashan leh meel afarta ku fiiqi karto, is oran karto alayl haddii mas-uuliyiinta jira ay hawsha wax ka qaban lahaayeen fatahadan ma imaadeen, ama ugu yaraan sidan waa laga way ka ron lahayd arrinta?
Way jirtaa. Horta sida aad la socotaan, webiga magaalada Beledweyne waxaa u dhex maraa calaamada xarafka S camal u qormaa. Markii hore la degayana dad koobana degnaayeen, haddana waa aragtay degmay noqotay, waxaa yimid dad ka badan dadkii loogu talagalay. Sida walaalkay Faysal sheegay, qorshaha lagu badbaadinayo shacabka Beledweyne waa la sameyn karaa, iyo guud ahaan webiga Shabeelle iyo Jubba meelaha magaalooyinka uu maro. 30kii sano lasoo dhaafay hal shaqo oo laga qabtay webiga haba yaraatee malaha. Dhooqadii, dhagaxii, ciiddii, qashinkaa lagu gura xitaa webigii. Marka miyaha meesha loogu talagalay ay maraayeen ayaaba qashin buuxiyey. Marka mar walbaba haddii biyaha xadka loogu talagalay ay dhaafeen,
Way dhaafeen,
way imaanaysaa. Qorshaha ugu muhiimsan waxaa waaye biyaha markii uu webiga xilliga qaleel oo noqdo ama xilligan haddii uu guro, in waxa qashinka dhan laga saaro meelaha loogu talagalay biyaha markii ay soo bataan kanaaladii lagu leexiyo, biyo xireen la sameeyo. Waxaasoo dhan haddii la sameeyo waa laga hortegi karaa musiibadan, waxaana la qaban karin haba yaraatee ma jirto.
Cali Aadan Muumin, aye.
Ani waxaa ii muuqataa mid ka duwan, taasoo ah in dadka deegaanka la baro in ay wax qabsadaan. Markaan leenahay sidee looga hortegi karaa, yay taa horta cidda ka hortegaysa imaanaysa. Cidda ka hortegaysa horta mar kasta dadku qaab fallaaga uma noolee, dowladii ku hoos nool yihiin. Waa in dowladdu ay keentaa qorshe sax ah oo wax looga qaban karo fatahadan iska soo laalaabatay. Saxna ma ahan iyadoo dowladi jirto dadkana canshuur laga qaaday in guryahooda ay ka barakacaan.
Ma jirtaa meel aad farta ku
Farta waxaan ku fiiqayaa dadka gobolka Hiiraan u dhashay, gaar ahaan Beledweyne, in iyagu dhexdooda ay inta qaataan go'aan ah in ay dhisaan ama iska moosaan webiga inay qaataan. Xitaa waxaan kaloo aniga qabaa aragti ah inaysan ogolaan canshuur ilaa dowladdu meel ay ka saarto webigan ama maamulka iyaga canshuurta ka qaata webiga sidaan isaga soo fatahay maalin walba ee ubadkoodii iyo naftoodii dhammaynaya ilaa maaragtay laga hagaajiyo. Anigu waxaan qabaa xitaa inaysan canshuur bixin. Diidmo oo keliyana maaragtay uma sheegaya. Waxaan qabaa in canshuurta ay bixin jireen inta iyagu gaar u rasaystaan ku dhisaan meesha maaragtay.
Way bixiyeen canshuurta tusaale, waa la isku afgarta hawshaas. Ma jirtaa meel aad farta ku fiiqi kartaa, is oran kartaa waxa haddii ay mas-uuliyiinta wax ka qabtaan hawshan sidan waa kasii yaraanaysa ama guud ahaan buu istaagayaan fatahadan?
Farta waxa lagu fiiqaya waa meel iska muuqata waaye. Webigii ayaa dhibaatada wada, waxa dhibaatada dad ma ahan micna. Farta waxaan ku fiiqaya webiga hala iska dhiso bes, intaas waa.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka aan uga hadlaynay qaabka wariyaha uu tabiyo masiibooyinka marka ay dhacaan. Gaar ahaan waxaan xooga ku saarnay fatahaadii markaasi ka dhacday Beledweyn, waa degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa igala qayb qaato aad kaga mahad celinaya suxufiyiinta rugcadaag ahaa iyo sidoo kale siyaasi Diini Faysal Cumar Xaashi. Aadan kaga mahad celinaya waqtiga qaaligaana siisay. Wuxuu ahaa sawirqaado Reuters ka tirsan. Aada u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini, waa rugcadaha saxaafadeed, iminkan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Cali Aad Muumin, aada u mahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgalo gudaha Muqdisho, gaar ahaan warbaahinta Goobjoog, mise dadka sida gaarka markaasi ugu qoro baraha bulshada dhacdooyinka markaasi jiro. Anigoo Sharmaako Xuseen waan la socodsiinayay, kaameramaanada Sandheere, Bashiir iyo Cumar. Waa dhammaantiin SBC. Anigoo isku duxayna sida nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.